Hub aruursi ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Cali Guudlaawe oo halkaasi u qalab qaatay, beesha Xawaadle oo la kala jebiyey, doorashada magaalada Beledweyne oo laga digay in dhiig badan uu ku daato. Waa Beledweyne oo iminkan gashay xaalad cakiran, siyaasiyiin badan oo iminkan siyaabo kala duwan uga hadlaya xaaladda Beledweyne, dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay dib u dhigto tallaabooyinka ay haatan ku kacayso. Warbixintan oo dhammaystiran ayaad muuqaalkan caawa ku daawan doontaan, balse marka hore share gareeya daawadayaal, share ku dhaha gruubyo badan, saaxiibadiina gaarsiiya. Hagaag, aynu ku bilaawne. Xogo uu helay Galwareed ayaa sheegaya in shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay bilaabeen hub aruursi kadib markii Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle uu si toosa u sheegay in Guudlaawe halkaasi uu tagayo. Shacabka ayaa sheegay in marna aysan raalli ka noqon doonin tegidda halkaa ee Guudlaawe. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya inay kala jabeen siyaasiyiinta beesha u badan magaalada Beledweyne kadib markii qaar ay kasoo horjeesteen ciidamada Beledweyne la geeyey, qaarna ay taageereen. Magaalada Beledweyne oo ka mid ah goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka ayaa xilligan gashay xaalad cakiran. Waxaa la sheegayaa in la doonayo inuu halkaa xoog ku tago Guudlaawe. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne ay leeyihiin hal ujeedo, taasi oo ah in lagu boobo kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan. Sidoo kale Waare ayaa sheegay in qorshaha Jenaraal Xuud lagu keenay magaalada Muqdisho uu qeyb ka yahay boobka doorashada ee Villa Soomaaliya ee qorshaysay kol hore. Garabka Farmaajo ayaa haatan ku howlan in la boobo kuraasta taale magaalada Beledweyne. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada halkaas la geeyay la doonayo in qaarkood laga dhigo ergo wax doortaa, lana soo saarto xildhibaano taabacsan Nabadii Nolol, halka qaar la doonayo in ay ka hortagaan cid walba oo ka hor timaada sida ay wax u wadaan. Waxaa muuqata in xaaladda ay isbedeshay. Doorashada ayaa haatan dardar ku socota. Waxaa la sheegay in kuraas badan ay ku guulaysteen xildhibaano Villa Soomaaliya ay wadato. Waxyaabaha ugu sii daraya xaaladda Beledweyne ayaa ka mid ah damaca Villa Soomaaliya ee ah in kuraas badan ay helaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa sii kala fogaanaya, waxaana muuqata in ninba iskiisa uu wax u sameynayo. Waxaa la sheegay in Rooble uu waqtiyada soo aadan qaadi doono tallaabo uu kaga jawaabayo ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne isaga oo aan la ogeysiin, tallaabadaas oo kaga sii dari karta xaaladda halkaasi ka jirta, sidoo kalena kaga sii daraysa khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Inta badan waqtiyada doorashada waxaa lagu yaqaanaa in kuraas shakhsiyaad loo xiro, kuwa dhaqaale lagu soo saaro iyo boob badan oo xilliga doorashada dhaca, waana mid uu dalka weli ka gudbi waayey. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa damacooda waxuu ku soo aruuray kursiga ugu sarreeya ee dalka looga arrimiyo, waxaana muuqata in haatan ay wax badan isbedelayaan, xaaladuna ay sii xumaanayso. Magaalada Beledweyne ayaa gashay jawi ka duwan kii bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa laga cabsi qabaa in dhiig badan uu halkaasi ku daato. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhaha guruubyo badan oo saaxiibadiina gaarsiiya. Nabadgelyo saaxiibayaal.